Meeshaan ciidamo waxaa jooga kumanaan ah. Marka laga reebo ciidamada xoogga, dadka macawisleyda ah oo birmad qaran, ciidamada deegaanku waa dad 3000 dhaafaya, 200oo gaari ka badan ku hubaysan. Hal hal maraad shan dagaal qaadi kartaane. Horta dagaallada hal mar la wada qaadaayo shan meelaa lagu qaadi karaa. Inay nimankii idiin fadhiyaan meeshaani sax ma ahan. Waxaa la rabaa in la soo qaqabto. Ciidamada qalabku sida waxay noo sheegeen 200 ku dhowaad inay halkan uga dhimatay, haddana ay sii dhimanayaan. Magaaladan laba maalina waxaa laga guraayay raqdooda, waa uraysa magaaladu, soo sidaa ma? Duqayntii iyo ciidamadu waxay dileen magaalada dhammaa uraysa, soo ma? Amiiradii baa laga dilay, soo ma? Meeshaan ayagaa nagu sugay, soo ma? Adeer Cabdullaahi Geedi boqorku wuxuu yidhi guryaheenna ha nugu sugina, haddaa nugu sugtaanna waxaa naga heshaana leedihin, soo ma? Marka waxay naga heleen waa heleen, soo ma?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.